Ragga gaagaabnaa gymka isugu yimid. Isku dheereysaan gymta horta? Waa ku badantihin meesha.
Horta waa dheeraanaysaa haddaa isqorqortid, mataqaanaa, waa dheeraanaysaa kow dee labana dee mataqaanaa awalkii hore adoo gaaban oo maaragtay ahayd maaragtay second category ama dadka mataqaanaa hoos loo fiiriyo, haddaa calool ku darsatay inaad lacag leedahay mooyaane dee suuqaaga wuu yaraanayaa. Marka at least lacag waa barnaamij dheer waaye iyo meel dheeraa loo maraa, laakiin sida ugu fudud waa gymka. Marka gymka in laga bilaabaa ka fudud. Marka waa yeah, nin gaaban oo caloole xaggee loo socdaa?
Jirkaagu inuu dhisan yahay maxay noloshaada kusoo kordhinaysaa? Inaad murqo waaweyn leedahay noloshaada maxay kusoo kordhinaysaa?
Oo xoog leh. Waxaan la shaqeeyaa habar 82 jirta, xoogaa murqay leedahay, laakiin 82 jirta.
82? Oo caddaana?
Caddaan waaye, ma fahanta? Way rukubtaa, mashiinkay fariisataa. Waxaa isku daynaa maaragtay informationkan hadda kuu sheegaynana information culus maaha oo secret anaga haysano, dadka computerkay ka heli karaan.
Maxamed waa nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya fitnesska ama jirdhiska hadba sidaa u taqaanaan. Wuxuu leeyahay fitness la yiraahdo Walaalaha. Waa nin dhalinyaro ah oo fitnesska iyo jirdhiska kusoo jiray dhowr iyo toban sano, caafimaadkana bartay. Dhowaan Maxamed wuxuu ku guuleystay tartan la yiraahdo tartanka jirdhiska. Soo dhowo Maxamed.
Waa mahadsan tahay, waana dhowahay.
Waxaan rabaa ugu horreyn inaan wax kaa weydiiyo jirdhiska oo kaleeto. Intaanan jirdhiska aad u dhexgelin, waxaan rabaa barta ugu horreyn inaan ku weydiiyo, bilad baa xiran tahay, waxaad kusoo qaadatay tartan aad gashay sanadkan oo looga hadlayey oo jirdhis ahaa. Tartan sanadla loo qabto oo dadku ay dadka ugu jirka iyo murqaha weyn ay galaan. Bal iiga waran tartankaas sidoo u dhacaa, muxuuna tartankaasi yahay asal ahaan?
Haa, saa sheegtay, tartankan waa tartan weyn oo qeybta Minnesota iyo stateada noo dhow dhow. Tartanka ugu weyn oo summer walba ka dhaca waa regionka. Qeybta la dhaho men's physique ama maaragtay ragga oo jirdhiska oo maaragtay ayaan ka qayb galay. Waxaan la tartamayay 16 nin oo ka socda gobolada dhow dhow ilaa statekeena. Kaalinta koowaad ayaa ii suurta gashay inaan kusoo horeeyo oo aan kasoo helo 16kii 16kii nimood. That's why oo aan soo helay bilada tan dahabka ah, bilada ay soo siiyeen, haa, kaalinta koowaad. Tartan wallahi muhiim waaye, waana tartan oo aan isku diyaarinayay 3 bilood iyo si joogto ah oo cuntadii aan iska maaragtay aan iska miisaamayay, cuntadeedii la socday, cardio sameynayay, jirkii aadayay. Haddii aad rabtid we can go details iyo sidaan isku diyaarinay, laakiin se wuxuu ahaa tartar dheer oo halgan weyn aan soo galay.
Aan soo gashay. Marka sawirkaad istustay markii ragga kula tartamayey, haddii murqa la fiirinayo rag badan oo kaa murqa weyn baa geesahaaga taagnaa. Maxay tartan ku qiimeynayeen oo ay kaalinta koowaad kugu siiyeen bacdamaa rag kaa murqa waaweyn ay meesha taagnaayeen?
Ha, so dadkeena badanaa jirdhiska markay timaado, Soomaalida saan u malaynayo si fiican uma kala yaqaanaan dhowr oo qaybood ama categories waaye. Categorieskan ka qayb galay waxaa la dhahaa men's physique. Waxaad xiranaysaa dabgaabka soccerka lagu ciyaaro camal, waxaana la qiimeynaya jirkaaga wixii caloosha ka koreeya. Badanaa si loo qiimeeyo waxaa ka mid ah inaa qofku ogyahay model camal, dadka mataqaanaa oo shaatiyada ku musawiran ama maaragtay modelada camal, jir qurux badan oo haddii maaragtay oo beachka ama xeebta aadid aad dhahaysid qofkaas jirkiisa camal haddii aan gymka tago waa helaysaa. Saasaa badanaa loo qiimeeya. Murqaha badanaa lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa jirkii iyo murqihiisa iskula socdaan, jir ma yahay oo maaragtay qof walba uu heli karo hadduu uu gymkii aado. Haddii aan tusaalo ay dadka fahmayaan aan siiyo Cristiano Ronaldo camal, Cristiano Ronaldo camal maaragtay nin famouska soccerka ciyaara. Dadka badanaa in isu u dhisan yahay qaabkiisaas camal ayaan leeyahay jirkii jir u dhisan, maybe xoogaa murqaha yariis inay ka weyn yihiin, but like qaabkaas ayaa la rabaa modelka u eg.
Inuu ahaado.
Jirka uu ahaado, jirka reynaya.
Iyagu waxay qiimeynayeen marka noocaasi wax u qiimeynayeen.
Saasuu qiimeynayna badanaa ragga saa sheegtay, rag iga dhaadheer, iga xooga waaweyn, iga murqa waaweyn, laakiinse waxay rabaan qof Cristiano Ronaldo camal jirkiisii leh oo dhex yar leh ama waist yar leh, garba waaweyn, shoulder waaweyn oo modelinka camal. Haddeer haddii magazine lagu musawiro qof walba uu dhihi karo alla jirkaas waa jir fiican oo haddii aan dadaalo aan heli karo.
Aad heli kartid.
Lama rabo inaad dhahdid oh nin murqa weyn waaye, maasha Allah, haddii sii socotid lama rabo.
Haddaa sii socotid. Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fitnesska oo kaleeto, jirdhiska, sidaad ii sheegtay nin caafimaadka bartay oo master ka soo qaatay baad ahayd.
Jirdhiska inaad ku laabatid ood fitness ka shaqaysid ood hadda LA baad macallin ka tahay, inaad dib ugu laabatid jirdhis iyada maxaa kuu keenay? Taa intaana gaarin, waxaan rabaa iyada inaan ku weydiiyo tartankan oo kaleeto ilaa imisa u diyaar garoobisay?
Tartankan kan hadda
Maxaase kugu dhaliyay tartankan horta? Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhiirigeliyey mar walba waxaan rabay, maaragtay, in oo inaan jir qurux badan yeesho oo dadkiina sidii, maaragtay, aan tababaro. Saa sheegtay, macalin weyn aan ahay magaalada jooga LA Fitness, waxay ka mid tahay gymamka Mareykanka ugu weyn ayaa macalin sare ka ahay. YMCA dana gymka kalena waan ka shaqeeyaa part time. Marka waxaan ahay nin communitygii ku jira, nin waxaan ahay jirkii iyo, maaragtay, fitnesskii, caafimaadkii ku jira. Marka badanaana waxaa igu dhiirigeliyey inaan, maaragtay, qofka kan jir fiican yeesho oo summerkaa isku diyaarinayay inaan jir fiican yeesho oo, maaragtay, body fatkaygan aan iska yareeyo. Haddiina, maaragtay, also xataa dadkaan tababaro xataa motivation ama dhiirigelin aan siiyo, moogtahay. Marka sidaasaa igu dhiirigelisay inaan tartankan aan ka qayb galo. Midda kale waxaan rabaa ama rajaynayaa tartamada tan haddii mustaqbalka aan sii wado oo meel fiican ama aan ka gaari doono ayaan rajayn doonaa, xataa aan professional aan noqon doono insha Allah ayaan rajayn doonaa. Midda kale waxaan rabay inaan usoo bandhigo dadka sidii, maaragtay, ay ku suurtagelayso. Maaragtay, dadkeena badanaa way ku yaryihiin ama ma kasaay dad badan oo jirdhiska ku jira ama fitnesskii ama wixii yaqaana. Marka inaan waxoogaa uga shaac bixiyo, aan tuso sidii waxay u shaqeeyaan, ay xataa dadka xataa dhiirigelin dadka badana ay dhahaan, "You know what, wiilka kan Soomaaliga ah oo, maaragtay, Lagu daydo, ama hadduu samayn karoba waan samayn karaa.
Ha lagu daydo." Waa samayn karaa. Jirkaagu inuu dhisan yahay maxay noloshaada kusoo kordhinaysaa? Inaad murqo waaweyn leedahay noloshaada maxay kusoo kordhinaysaa?
Wala horta murqaha muhiim waaye. Dadkeena badanaa lama socdaan, laakiin murqaha muhiim waaye. Murqaha waxay kuu toorigelinaysaa camal, special annaga qurbaanu joognaa, nolosha maalmoodkaa ku fiicnaanaya, waxaa kaa qabsanaysaa. Haddii mataqaana camal oo Mareykanka qof walba baabuur wataa, baabuuraa wadata, haddaa freewayga ama laamiga saaran tahay u taayirkii ka halaaba habeenkii inaad bedelan kartid ama baabuurkii xataa riixi kartid hadduu meel kaa galo. Marka murqihii, maaragtay, nolosha way fiican yihiin. Midda kale badanaa waxaan tusaalaha hadda ku siini karo camal dadkeen dhalinyarada mar walbaba xoog waa iska leenahay, laakiinse markaanu duqowno, maaragtay, ama caaf, maaragtay, oo dadka waaweynka wadankan saa ula socotid badanaa way jajabaan, lugay ka jabaan, gacanay ka jabaan, and then kabacdi waxaas dhan waxaa keenaya lafihii maadka, murqihii maadka. Marka murqihii la dhisto, it's never too late, mar maha oo, maaragtay, oo mar walbaba waa la dhisan karaa. Midda kale waa investment waaye. Marka hadhow tool, maaragtay, ilma yeelatid, ilmihii ayay ku saamaxaysa inaad la ciyaartid, waqti la qaadatid, korka u qaadid. De qof waxaa noqonaysaa, mataqaanaa, noloshiisii aaba fiican.
So haddii aadan murqo qaadin, ilmahaaga ma qaaqaadi kartid, culays bay kugu noqonayaan.
Oo Maasha Allah, ilmaha Maraykanka qurbahan saa u aragtayba markaaga sheekeynaye, ilmo hilibla waa ilmo, maaragtay, xoogaa, maaragtay, oo furguduud caba. Marka inaad ilmihii waqti la qaadan kartid, korka u qaadi kartid, la socon kartid aa la rabaa, ma ogtahay, la ciyaari La ciyaari kartid.
Halkaasaan ku laabanayaa. Halkaasaan ku laabanayaa. So haddaadan gym imaanin, carruurtaada ma qaadi kartid hadday culus yihiin.
Dhib waay.
Dhib bay kugu noqonaysaa.
Dhib bay kugu noqonaysaa.
Ku daalaysaa.
Ah, dhabarkaa ku xanuunaya, feeraha ku xanuunaya. Midda kale maamooyinka waqti badan ay la qaata. Maamooyinka waxaan kula talin lahaa, and inkastoo busy yihiin maamooyinka Soomaalida, maasha Allah, shaqo weyn ay hayaan, laakiinse inay iyaga iska shaqeeyaan, mar gymka ay kasoo qaadaan, waxaan dhahnaa wadanka kan me time, waqtigeygii camal, sidii mataqaana maamadii ay waqti u siiso ama waqti u geliso musalsaladay daawato iyo, maaragtay, waxyaalahaas kale inay siiso, maaragtay, sidii ilmihii u qaadi karto, waqti ula ula you know, ay ula socon karto, ula dadaali karto ha.
Ula socon karto. Qurbaynu joognaa, in qofku cayilo waa easy, waa meesha keliya lagu cayili karo haddii la cayilayo. Qofkuna inuu cayilo habaar ma aha, inaad buuran tahay habaar ma aha. Keliya saan u malaynayo researchyo la sameyna markaa akhriyay ay sheegayaan waxaa weeyaan cuntooyinka waddankaas sabab u ah, jimicsi la'aantaas sabab u ah, cadceed la'aantaas sabab u ah, waxyaaba noocaasay qoreen. So dadka burburan way ku badan yihiin xilliga hadda la joogo, not only Soomaali iyo immigrantiye, dadka waddanka joogo dhan, ciyaal yar oo cadaana arkasaya laftigooda aad u burburan. Maxaa keenaya in qofku aad u cayilo kaleeto inta ku dhex jirta jirdhiska?
Walaalo, horta saa sheegtay, research badanaa soo baxaya oo ka hadlaya, maaragta, obesity-ga ama overweight-ka waa dhib weyn ama fara weyn ayuu ku haya Maraykanka.
Hadda haddaan tusaale ku siiyo, 2030, 2030-ka, meeqaniga xigtay? Waa geeri iyo 6 sano u malaynaya ama 7 sano, 50% of American population overweight. Macnaheed waxa waaye labadii qof halaa qof noqona overweight. Ma fahanti?
Qofba buuran.
Ha, qofaa hal mar burnaana labadii qofta 50%, ma ogtahay? Marka dhib weyn uu ku hayaa. Midda kale, dadka ugu badan ama as a group waa dadka madowga, waa dadka oo Native Americanka waddankan ku arta loogu yimaaday, iyo dadka xoogaa low income-ka ah, iyo dadka immigrantiga ah. Dadkaas badan ayaa u badan dadka oo miisaankoodu uu sii sareeyo.
Low income iyagii waa low income eh, maxaa badan yihiin miisaankooda?
Walaalo, waxaa badin kara magaaladan wax fiican waxyaalo badan ka aragta oo malaynaya meelaha ay communityga degan yihiin badanaa madowga iyo dadkeen immigrantiga ah, stoorada maaragtay cuntada ama oo groceryga ama khudaarta way ku yartahay. Waxay dhahaan food desert. Hadda camal haddaad tagtid maaragtay Minneapolis Riverside-ka camal areadaas, ma ku arkaysaa dukaan weyn oo fresh fruits iyo vegetable gada iyo khudaar? Way yar tahay. Waxaa keenaya marka badanaa areadaas ay dadka degdegaan waxaa ku dhow convenience storekii, gas stationadii, McDonaldkii, waxaas ayaa ku badan, ma fahanti? Labo, cilmigii, cilmiga moogta, aqoon maaragtay, diinta xataa way noo sheegaysa qof aqoon leh iyo qof aqoon lahayn isku mid maaha, habeen iyo maalin waay. Marka waxaa keenaysa dadka aqoonta leh waa dadkii oo badanaa dadaalayay, caafimaadkoodii maaragtay wax ka sameynayay, oo maaragtay ama oo shaqo fiican haysta. Shaqada way saameysaa, moogtahay, miisaankii. Haddii mataqaana adigii dhowr iyo toban saac shaqaynaysid ama shaqadii aadan haysan shaqo fiican, dee waktigii aad gelin lahayd gymka ama gymkii baaba maaragtay meesha ka baxaya. Waxyaalaha idhiba, waxyaalaha oo aan ka naxo, hadda isbuucii soo dhaafay gymkaa joogay, wiil Soomaali baa yimaaday, 25 sano jiraa, dhiigkaraa lagu sheegay, ma fahantay? Marka
Sow dhiigkariga jimicsi maxaa se galay?
Dhiigkari jimicsaa sheegtay, baruurtiisaa badan, miisaankiisaa badan. Marka maaragtay cudurrada tan mataqaana ay dhahaan chronic diseases oo maaragtay qurbaha loogu yimaado ama waddankeeniba way joogaan, waa lifestyle qofka noloshiisa saameysaa. Waa sonkortii baa ka mid a, dhiigkarkii baa ka mid a. Haddii aadan oo waxaan dhahaa mar haddaadan iska shaqeyn waddanka kan, dhakhtarkaa kaa shaqeynaya. Markii wixii dhan mataqaana cuduradaas way saameynaysaa because jirkaagii caafimaadkaa ku yar. Cuduradan aan ka hadlayno, dhiigkar iyo maaragtay sonkorna, sida aad og tahay ama waagii hore waxaanu dadka waaweynka ayaan dhihi jiray cuduradan ku dhacaan. Waxaa maqlaysaa adeer iyo awoowe hebel sonkor uu qabaa, dhiigkar uu qabaa. Hadda waqti waxaa la joogaa laleeyahay wiilkii de maaragtay oo ciyaalka xaafadii sonkoray qabaan, dhiigkaray qabaan. Marka waxay ka mid tahay mataqaanaa cuduradan oo isbebedelaya oo dadkii iyagoo yaryar Ku dhacdhacaya.
ku dhacdhacaya. Waxaana u sababaad leedahay jimicsi la'aanta.
Jimicsi la'aanta, lifestylekii, stresskoo badan
Inuusan qofku jimicsan xanuuna inta leeg ba kuhoos jira.
Cuntadii oo layska dhimaynin, lala soconin, process tahay. Jimicsiga walaal waxyaalo badan u saameeya, hurdadii oo maaragtay fiicneen, stresskiiba badan, dadkii oo maqaaxi saaran, cuntadii banaanka ka cunaya. Waxaasoo dhan mataqaanaa wayse saameynaya, ma fahanti? Caafimaadka lagu sheegaya baabuur waaye, inay afartii taayir ku fiican tahay, airkii kugu jiro, maaragtay injiinkii, gaaskii, shidaalkii. Marka maaragtay wadanka kan maaragtay dhowrkii biloodba baabuurkii tune-up baa la sameeya, baabuurka waa la gegejiyaa, mogtahay? Waqtigii winteradana taayiradiisa markaa laga bixiya, waqtiga summerkana winteradii, ma fahanti? Marka jirkii tune-up buu baahan yahay walaalkiis, ma fahanti? Marka haddii aadan dadaalin, tune-up sameynin oo caafimaadka ay ka warhayn, dhakhtarkii u tegin, and one of the things mataqaanaa dadkeena badanaa oo dadka aan kula talin lahaa, dhakhtarkaa la aado. Qof walba caafimaad uu leeyahay, special gobolada tan aan deganaa Minnesota, sanadka hal mar soo fiiriya, lix mar soo fiiriya caafimaadkaaga, dadka inay la socdaan. Kabacdi waa fahmi kartaa in oo sonkor iyo dhiigkar iyo qarka kugu soo jiraan. Badanaa qof dhiigkarka ma ka imaado nin iska caafimaad qaba ma ku dhaco, tartiib tartiib ugu dhacaa. Waxyaalaha laga fahmo ama sabaha laga fahmona waa miisaankaaga camal oo kor soo aadaya.
Kor soo aaday. Fitnesskana waa baratay, caafimaadkuna waa ku dheeryahay. Maxaa keeni kara xanuunadan macaanka iyo dhiigkarka iyo maxaa keeni kara? Misku waxbaa keeni kara mise kala duwan yihiin horta?
Way kala duwan yihiin. Badanaa dadka markaan oo aan Aan u sheegayo, waxaan ku dhahaa walaalo waay ama mataana waay. Badanaa isla socdaan, khasama inay isla socdaan, laakiinse badanaa mid hadduu dhaco, kan kalena maaragtay uu kuu soo xigaa. Labadaba horta genetics wax la dhaho ama mataqaanaa qofkii maaragtay camal hadda camal dadka madowga camal waxaa laga yaabaa haddaa researchka fiirisid inay ku badan yihiin ama laga yaabo inuu ku dhici karo dhiigkarka camal haddii loo barbar dhigo indhayartii ama cadaankii iyo raceska kale. Marka taas way jirtaa geneticskii, laakiinse sokortana saa loo socotay laba qayb waaye, waa type 1 iyo type 2. Qaybta koowaad annaga naqaano badanaa waa qaybta qofkii ku dhasho, adeerkiisaa qabay, hereditary waaye, waa genetics. Qaybta labaadna waa qofkii dee maaragtay nolosha oo hoogaa iska dadaalin, miisaankiisii koray, wax maaragtay wax fiican iska qabanin. Taasna waxay ku fiican tahay haddaad dadaashid waa soo celin kartaa type 2-ga oo maaragtay sonkorta qaybta labaad.
Waa soo celin kartaa. Coach Maxamed asagu wuxuu ka shaqeeyaa fitnesska, saan filayo LA baa ka shaqeysaa. Bal horta informationkaaga adiga, noloshaada, shaqadaada iyo waxyaabaha dad kusoo kordhisid walaalahoo kaleeto, company adu aad leedahay weye inuu yahaan filayaa. Maxaad bulshada u qabataa adigu?
Walaalow, waxaan mataqaanaa waxa igu dhiirigelinaan companygan fura ama dadkii saa sheegtay, waxaan bartay public health degree baan leeyahay. Cusbitaaladana waa kasoo shaqeeyay, cusbitaal xataa Minneapolis ku yaala oo communitygii oo maaragtay meelahay degan tahay oo support gareeya u taga. Dadkii waxaan ku soo arkay first hand experience, indhahaygaan kusoo arkay qof sonkor qaba, sonkortii kala hadlay, qof dhiigkar qaba, dadka waaweynka oo iska dhibaataysan yihiin, dadka yaryaraa. Badanaa markaan ku dhaho gymkii aad walaalo, meelay ka bilaabaan ma kasaayaan. Haddii aan ku dhaho exercise sameey, meel ay ka bilaabaan ma kasaayaan. Markii kabacdina maaragtay dadkii dhiirigelintii, wacdigelintii, cusbitaalkan ka shaqaynaya markii aan tegey, dadkii maaragtay sonkortoodii way isbedeshay, way soo ficnaatay. Waan la soconnay, gacantaan ku haynay, in wacyigelin aan siinaynay, kaalayaan dhahaynay. Waxaan arkay dadkii oo isu soo bedelaya, sonkortii soo ficnaanayso, dhiigkarkii soo ficnaanayso. Kabacdina markii aan shaqadaas ka tegey, stateka usoo shaqeeyey, gobolka ayaa usoo shaqeeyey, departmentiga caafimaadka. Kabacdina niyo waxaan arkay horta shaqo fiican waay, maasha Allah, laakiinse markii aan waxaan ogaaday shaqadaadii sii ficnaato, dadkii am communityga waa ka baxaysaa, dadkii numberuu noqonaya. Cusbitaalka markuu joogay Mahad camal arkaya, qof waa shaqsi, waan la hadli kartaa. Marka stateka aadid, Mahad wuxuu noqonayaa number. Waxaa lagu leeyahay 300 oo Soomaali ayaa overweight, dadkiina mataqaanaa wixii ma fahansana. Marka waxay igu dhiirigelisay inaan barnaamijkan ama companygan furo oo dadkii tuso si birarkii loo qaado ama aan caawiyo ama la socdo, inaan kow cilmigii siiyo, labana luqadoodii iyo culturekoodii qof fahansanaanahay, saddexna maaragtay oon anigoo maaragtay dareemi kara dhibaatooyinka haysta iyo murqihii iyo sidii loo qaadi lahaa ama maaragtay usoo kookoobaya, benefitkiina ay ka heli lahaayeen, wixii kale aan isaga dayi lahaa inaan siiyo. Saddexnana saa ku sheegay, 15 sano iyo ka badan ayaa gymkii ku jiray. Marka cilmi badan iyo aqoon badan ayaan communityga ayaan usoo saa'ideyn karaa. Marka sidaas ay u kaliftay inaan anigii maaragtay dee wixii aan ka qabto gacanteeda wax uga qabto.
Gacantaada
Dadka badana mataqaanaa, maasha Allah, dhakhaatiir badanaa jirta, laakiinse dadkii cudurka waa lala socdaa. Magaaladan waa aragtay dad badanaa jira oo sonkortii iyo wixii cudurkii qaba, laakiinse meelaha iska maraaya. Informationkan hadda kuu sheegaynana information culus maaha oo secret anaga haysano, dadka computerkay ka heli karaan, laakiinse sidii ku bilaabi lahaayeen, xaggay ka bilaabi lahaayeen iyo sidii qof soo kooba oo siiya.
Short training ugu dara.
Training ugu dara, lana socda, gacan qabta, una maaragta u sharaxa ayay rabaan. Marka saas
Rabaan. Adiga hadda qofkii maanta kuu yimaado maxaa u qabataa? Dadka aad haysatid yani yaa u shaqeysaa? Dhalinyarada kuu timaado fitnesska mararka qaar aad traininka sii sidoo kaleeto, ma Soomaali unbaa mise nooc kasta isugu jiraan?
Horta LA Fitness saa sheegtay, waxaan ka ahay master trainer. Qof walbaan la shaqeeya. Waxaan la shaqeeyaa oday jira 76 sannadood oo cadaana oo maaragtay jamjama oo xoog leh. Waxaan la shaqeeyaa habar 82 jirta, xoogaa murqay leedahay, laakiin 82 jirta.
82? Oo cadaana?
Cadaan waaye, ma fahanta? Way rukubtaa, mashiinkay furta, mashiinkay fariisataa. Waxaa isku daynaa maaragtay inay xarakaadkeeda uu iska Iska maaragtay ficnaado. Marka qof walbaan la shaqeeya, ilaa qof 80 jira ilaa wiil maaragtay 20 sano jiraan la shaqeeyaa. Adduunka indhayar, cadaan, madow, Soomaali, qof walbaa la shaqeeyaa, ma fahantay? Marka kow, markaan qofkii arko ama uu yimaado, waxaan ku sameeya waxa la dhaho assessment test. Waxaan ka fiiriyaa miisaankooda, waxaan ka fiiriyaa body fatka iyo waxaan ka fiiriyaa xoogow quwadooda intuu leegyahay. Ka bacdi ayaan u diyaariyaa program oo iyaga maaragtay u khaasa iyo sidii loola shaqeyn lahaa iyo schedulekoodii, waqtiga imaan lahayn. Marka programkaasaan sameeyaa, and then maaragtay programkaasaan la socdaa and isbedelkooda week walba way soo sheegaan, and then maaragtay and then waan caawiyaa.
Ani maanta dhawataan trainingka isiinaysay, miisaanka maada iga cabirina, maxaa dhacay?
Ha, adiga mataqaana maalin badanaa mataqaana adiga waa inaan kusoo xirigeliyaan rabay. Dadka badanaa waxay jecel in maaragtay gymka lahor maaragtay la hormariyo.
Bilaabo.
Loo bilaabo, experience helaan xoogaa, iyagoo dhiiggii kulul yahay xoogaa maaragtay oo xoogaa maaragtay soo burburtay.
Miisaanka iyo wax adan mise miisaanka waxaa saartaa
Kabacdaa la keen lahay soo fariista baa sida, laakiinse oo maaragtay oo loogu talagalay ama saa u sameeyay.
Siduu yahay waa sidaas. Coach Maxamed u baahan oo kaleeto meeshuu kala soo xiriirayo, meesha lagaa heli karo. Dad badan waxaa jira na daawanaya oo laga yaabo inay u baahan yihiin in la hago haddii laga hagayo cuntada kaleeto. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira iyaguna jir dhiska aan rabin inay murqo waaweyn yeeshaan, laakiin raba inaysan cayilin oosan calool yeelan oosan fat badan fuulin. Dadkaas kale waxaan filaya inaad ka warhayn kartid caafimaadkooda iyo inaysan jir badan yeelan.
Yeah, horta waan jecelaynaa barnaamijka kan, insha Allah dadkii haddii ka helaan barnaamijkan noo soo sheega. Waan haddaan rabti inaan sii wadnana maaragtayna waa sii wadi doonaa. Kow ah, waxaa laga heli karaa social media, walaalahafitness.com website-ka waaye, in also TikTok iyo Instagram iyo Snapchat meelahaas waan joogaa. Nambarkaygana insha Allah waan soo siin doonaa maaragtay barnaamijka adaan ku siinaya aan sida usoo gelisid insha Allah. Marka lambarkii waan siinaya. Haddii kale LA Fitness oo Edina ku yaala ayaan ka ahay trainer, just kaalay Maxamed.
France Avenue.
France Avenue, ha, Edina, LA Fitness halka gym bas ku yaala. Noo kaalay, waxaan ku siinayaa fitness assessment. Saa ku sheegay, waa kusoo dhaweyneynaa, miisaankaan ka cabiraynaa, maaragtay barnaamijyadaan haynaa kuu sheegaynaa, barnaamij fiican oo kuusoo diraynaa. Anigan xarun ii gaarna way jirta oo ku taala Burnsville. Haddii qofkii raba one on one oo maaragtay la shaqeyn karan, halkaasna way u imaan karaan. Xaruntaas waan tababarayaa. And so yeah, badanaa marka waan soo dhaweynaa, noo kaalaya, barnaamijkan ha laga faa'iidaysto.
So inaad maku qorshaysan tahay inaad LA oo kale ka wareegtid, bacdama adigu aad leedahay brand name Walaalaha Fitness la yiraahdo, inaad kaaga dhisatid oo xarun u samaysid oo aad meeshaan ka wareegtid oo meeshaada lahaatid? Iyada maxaa kaaga qorshaysan?
Waa ku tali jiraa. Hadda xarun ayaan furi rabaa insha Allah isbuuca dambe inaan furaba waaye, oo Burnsville ay ku taalaa. Waa gym anaga noo khaasa oo maaragtay oo muusigeenii qofkii dhaanta dhegeysto dhaanta loo daaraayo, ma fahantay? Ama muusiga Soomaalida, ma aqaan muusiga Soomaalida inkastuu yahay heesa iska jacjacayla.
Isa qaaraami.
Heesa Gym maaha, qaaraami, heesa gym ma aha. Maybe Ilka Cas heesiisaa la daari doonaa yaa og.
Heesaha gymka ka duwan yihiin heesaha?
Yeah.
Heesaha gymka heesaha ma ka duwan yihiin?
Niyo haa, annaga badanaa special qof jirdhiska markaan heesa waxaan dhegeystaa xoogaa dhiirigelin.
Motivationka.
Motivation camal, ordada kaka, saan sameey, ma rabtid hees oo maaragtay Samatar camal maaragtay lagu Xasan Samatar.
Ku jiifinaysa.
Maanta xoogaa.
Anu laakiin Xasan Samatar waa ku qaadaa.
In lagu da hey qof waxay ku xiran tahay suu ku bilaabo.
Hees Hees u xiisaanayo.
Ha, suu xiisanaya, isaa ku bilowday.
Isaa ku
Ani markaan gym bilaabay 15 sano ka hor, cadaanaan la joogi jiray high schoolka, kabacdi heesaha rockga iyo qaaqa iyo hip hop iyo maaragtay Tupac Shakur ay noo daari jireen.
Baa dhegeysan.
Marka hadda Tupac Shakur haddaysan maaragtay saarnayn maaragtay headphonekii ama maaragtay
Baa gashataa.
Ama backgroundkii ama maaragtay raadihii, xoogaa dee iska hurdaa dareemaysaa. Marka waxaa rabaa marka miisaan.
Dareemaysaa.
Marka insha Allah halkaasaa noo xaruuna. Waa jeclaan lahayn, especially summerka hadda wuu gabagaboobaya, laakiinse waxaa rabaa inaan dhowr qof, tobaneeyo qof resultigii sameeyo, dadkii maaragtay wacdigelin siino, caafimaadkeena la socdo oo maaragtay meelay yimaadaan.
Meelay
A lot of times dadka waxaan ku dhaha xataa maaragtay maalintii maaqa inaad darintaas la joognay, wiilal badanaa la shaqeeya oo Soomaaliya, gabdhan waa la shaqeeya, laakiin wiilal badan niyahow badanaa marka marmar intay fadhi ku dirirka aadi lahaayeen, annagana isku nimaana, waa wada sheekaysanaa, waxyaalo personal aan ka hadalnaa.
Marka marmar waxaan ahanayba qof oo therapist, waa taqaan wadanka therapist aa loo tagaa haddaa rabtid maaragtay qof ala sheekeysatid, laakiin se ragga gymka waxaan ahanay dad xataa therapistigi, because de mataqaan maanta dhan birti maqaada saacadaas joognaa, moogtahay, iska hadlaysaa, waxaa leedahay warniyaw de xalay ma seexan camal, waxaanaa ka fikiraay, waa lain soo dhaweynaya, waa la sheekaysanaya. A lot of times wadanka kan weliba ragga Soomaalida waxaa ku dhiirigelin lahaa, is okay hadduu wax ku dhibaa inuu qof kale oo secret walaal aa leedahay u sheekeysatid, ma fahanti? And marka yeah, we give you that space, confidential waaye. Rag badanaa la shaqeeyaa ama la soo shaqeyn jiray reer raba ama reer ku tala jira ama rag badan oo cholesterol. Dadka badana aniga horta yimaadaba dhakhaatiirtaa iisoo shaqa iisoo diraba badanaaba inaa dhakhaatiirta ha ragaa jira oo cholesterolkii ay ku kacsan tahay, ma fahantay, oo dhahaya dhakhtarka wuxuu leeyahay daawan kuu qoraa ama nolosha wax ka bedel, kabacdi saas ay uga yimaadaan. Rag cholesterol qaba, rag sonkor qaba ama rag mataqaanaa xataa guryo leh, laakiinse raba mataqaanaa inay maarata ilmo xataa. Marka gymka ku sheegaya ilmo maarata xagga xataa raganimada ama ilmihii ama maaragtay fertilityga way saameysaa.
Way saameysaa.
Marka gymkii dadka badana waxay ka soo qaadaan murqa dhisiisaa u eg tahay, laakiinse waxay saameyn kartaa raganimadii ama maaragtay haddii aad rabtid caruurtii iyo waxaas dhan maaragtay barnaamijkaas rag iyo dumarkaba. That's why dadka markii ay ilmo raads yihiin dhakhaatiirta u tagaan, meelaha ugu horeysa laga bilaabo waxaa la lahaa bal miisaanka wax ka bedel.
Maxamed, maxaad kusoo kordhinaysaa ninka dhalinyarada ee ku daawanaya?
Walaalow, ragga dhalinyarada waxaan dhihi lahaa mataqaan hurdada ha laga kaco. Rag badanaa jira maaragtay oo calool yaroo kuusan leh oo maaragtay waqtigii saa markii la joogay 80 degree banaanka tahay jaakeed wata. Rag badan waxaa arkaysaa khamiisyadii maaragtay summerka wata. Waxaan dhihi lahaa niyahow, ama waxay wataan hoodie, funaanadaha waaweynka, saa nolol maaha. Mustaqbalkiina dhista, gymkii aada, jir qurux badan yeesha. Jirka kan mataqaanaa xataa diinta xataa xaq ayuu kugu leeyahay inaad jirka mataqaana xaqiisa siisid waaye. Adigana kuu fiican tahay, ragnimadii u fiican tahay, waqti fiican iyo meel lagu qaato. Waqti waxa ugu fiican masaajidada iyo gymamkan waxaa aaminsan inay kusoo xigaan meelaha fiican waaye.
Oo caafimaadkaaga dhisaya dee.
Caafimaadkaaga dhisaysid. Marka waxaan kula talin lahaa niyo hurdada laga kaco, sida isku dhaama. And badanaa gabdhaha xataa waxaa xasuustaa dhowr sano ka hor dhihi jireen ragga Soomaalida sexy maaha, maybe waa sana laga yaabaa inay ka wadeenba waagii hore. Labiskii horta waa banaankuu ka baxayaa, caafimaadkiisiina waa bariga dhexe.
Anaa igu dhaga hadlaysaa.
Maadoo fiicanta dhowr bilood aan ku qabanana adiga marka hore. Adiga project baa tahay insha Allah.
U baahanay Soomaali.
Project qof walba u baahan, nafta u baahan gymka.
Aniga good soo moogid.
Adoo fiicanta, fiicanta, nin dheeraatay athletiga xoogaa, weliba ragga gaaban waa ragga gaagaaban aniga camal sababta igu kaliftay waa dee ma isku darsan kari gaabnimo iyo maaragtay shuluqnimo.
No, maalinta qoraal aad ugu qosla gabar soo qoraysay oo waxay dhahaysay ragga gaagaabnaa gymka isugu yimid. Isku dheereysaan gymta horta waa ku badantihiin meesha.
Horta waa dheeraanaysaa haddaa isqorqortid mataqaanaa, waa dheeraanaysaa kow dee labana dee mataqaanaa awalkii hore adoo gaaban oo maaragtay ahayd maaragtay second category ama dadka mataqaanaa hoos loo fiiriyo, haddaa calool ku darsatay inaad lacag leedahay mooyaane dee suuqaaga wuu yaraanaya. Marka at least lacag waa barnaamij dheer waaye iyo meel dheeraa loo maraa, laakiin sida ugu fudud waa gymka. Marka gymka in laga bilaabaa ka fudud. Marka waa yeah, nin gaaban oo caloole xaggee loo socdaa?